Golayaasha dowladda federaalka ah, golayaasha dowladda Puntland, garsoorka, isimada, siyaasiyiinta, ganacsatada, ururada haweenka, dhallinyarada, dhammaan bahda saxaafadda, waa salaamantii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaa sharaf weyn inoo ah in uu noo qabsoomo kulankan ciwaankan aad maanta o dhan u jeeddeen oo ah dowrka xisbiyadu ay ku leeyihiin xoojinta qarannimada iyo dowlad wanaag.
Dhammaan soonaha Puntland. Allow, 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 yaa saaka taga toliyo Mudug iyo Nugaal, Sanaag Bari iyo Karkaar, dhammaan lagu wada nagahay, dhammaan soonaha Puntland, dhammaan soonaha Puntland.
Dhulkaasa quruxda badan, nimcada Rabbi siiyayo, barwaaqadu saaran tahay, dhammaan wow simanaho, Soomaaliya baa iskale, Soomaaliya baa iskale. Dhulkaasa quruxda badan, nimcada Rabbi siiyayo, barwaaqadu saaran tahay, dhammaan wow simanaho.
Doonna barnaamijkan meesha u nimid inaanan insha Allahu tacaala wixii Ilaahay ina ka karsiiyo inaan meeshaan aan iskugu soo gudbinno. Waxaan u yeerayaa marka ugu horraysa kelimadda culummada, Fadiilatu Shiikh Maxamed Cabdulaahi Xoosh, siduu kelimaddiisa halkan uga yimaado uga yidhaahdo. Ha, barnaamijku waa live. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan sugnaaba waa Sheekh Maxamed Cabdulaahi Xoosh, culummadeenna sharafta leh. Soo dhow, Sheekh.
Meeqaan waqti haystaa? Waqti meeqaan haystaa? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa mahad leh, wanaag leh, fiicnaan leh, ammaan leh, ixsaan leh, caawa ina siiyey fursaddan aan halkan Ilaahay isku xusuusinayno. Meelaha muslimiinta ay isku timaaddo waxaa loo baahan yahay in khayrka laysku sheego. Waxaan isxusuusinaynaa, weynaynaynaa, kor u qaadaynaa, ammaanaynaa, u mahadcelinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Si aan u helno waxaan rabno, waa inaan yeelnaa waxa Ilaahay naga rabo. Mahad Ilaahay baa iska leh. Waxaan isku wacdinaynaa bacda acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wattaquu allaha ina allaha shadiid alciqaab. Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu, war gacan isku siiya, cala albiri, samafal, wataqwa, iyo Alla ka dhowrsi, Ilaahay oo laga dhowrsado oo aad ku caabudid. Alam yaclam bianna Allaha yaraa? War ma wuusan ogeyn in Ilaahay kuu jeeda wuxuu qabanayo o dhan? Itqaan shaqada siday tahay loo qabto. Wa tacaawanuu cala albiri waataqwa, isku gacan isku siiya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala adinku isaga weynaynaya, ammaanaya, wanaagga isku garabsada. Walaa tacaawanuu, gacan ha isku siinina, cala alithmi waalcudwaan, dembigelid iyo xadgudub. Hadday sidaas dhacdo ama saas dhici weyso, wattaquu llaha, mar labaad baa lagu soo celi, war Ilahay ka dhowrsada, ina Allaha shadiid alciqaab. Ee haddii aad wanaaggaas suban weysaan, xumahan iska dhowri weysaan, Ilaahay ciqaabtiisa waa kulushahay.
Waxaa mahad iska leh ummadda Soomaalida, waa ummad fiican weeye oon khayr ku tuhmayno. Waxaan caawa ku farxay markaan nidhi cishaan soo tukanaynaa, aniga iima muuqan qof meeshaas ku haray. Micnaheedu waxaa Ilaahay baa la weyn. Nin baa maalin wuxuu igu yidhi Junuuba Afriqiya ayaan tukaan wax ka gadanayay. Markaas baa wuxuu yidhi af Carabi bay ku wada hadlayaan. Markaasuu nin waddanka Soomaali baa ku soo badatay. Soo Soomaali hadday ku soo badatay, maxaa Soomaalida waa dad fiicane. Wuxuu Soomaali markaa aragtid waa masaajid iyo dugsi Qur'aan buu. Aad baan ergaas ugu farxay. Maanta Soomaali waxay noqotay calaamad toobadkeen bay noqotay. Ilaahay markaan weynayno, cizayno, karaamayno, isaga meel kasta ku sheegno, ammaanno, wax walba waa helaynaa. Waxaan idin hoos dhegta idinkugu sheegayaa burburka annagu hadda waxaan ku jirnaa marxala yidhahda Soomaaliya Carabtaan ku iraadaa. Waxaan ku jirnaa fa inna maca alcusri yusran, inna maca alcusri yusran. Anugu dhibka waa ka baxnay, Soomaaliya dhibka waa ka baxday. Maxaa yeelay dad ismaqlaya. Laakiin waxaa nala ka rabaa inaan ogaanno haddaan cadaaladi jirin nolol ma jirto, cadaaladna imaan mayso haddaan Ilaahay la weynayn subxaana wa tacaala. Ninka Soomaalida cinwaankiisu inuu yahay muslim baan ahay, Ilaahay baan weynaynayaa, Ilaahay baan karaamaynayaa, diinteedaan u khidmaynayaa, waa tukanaya, waa soomaya, waa salaad, inuusan ka xishoonin Ilaahay baan caabudaya. Wax naga xumaanaya lama arko. Waxaan haysanno asaga uga mahad celinno, waxaan naga maqanna gacmaha kor u taagno, ismaqla, kala dambeeya. Waxaan warkayga ku soo xidhayaa maalin dhowtaan intaan meel imid, bal adu wadaad hawshaada waa duco saana waa runtaa weeye. Waxaan kusugu sheegayaa diintii oo dhan Ilaahay wuxuu yidhi adducaa'u huwa alcibaada. Maanta waxaan ku ducaysanaynaa Soomaaliyey Allah iskaaga waafajiyo, quluubteenna Allah isku soo jeediyo, kuwa isjecel Allah naga dhigo, waxa naga maqan Allah noo dhammaystiro, intaan haysanana Allah noo ziyaadiyo. Waxaa lagu cibro qaata waxaa ah saddexda biloodoo lasoo dhaaf inaan gacmaha kor u taagnay. Ilaahay ducadeenna waa aqbalay. Intaan shanta qaaradood isugu nimid, hal magaalo isugu nimid, Ilaahay baa fadligaa iskale, wax shila unaysan ka dhicinin. Nin baa maalin dhawta wuxuu lahaa xataa warwadaad shilalkii dariiqada ka dhici jiray, shilalka baabuur ahaa, in baryadeenna la aqbalay, Ilaahay waa naga aqbalay. Waxaan warka ku soo xidhayaa cinwaanka Soomaalidu waa diin. Soomaaliya waxaa maamulaya, xukumaya ninkii Ilaahay u shaqeeya. Ninkay niyadiisu tahay inuusan Ilaahay u shaqayna, Allah soo hanuunsho, Allah soo hanuunsho. Inama alacmaalu binniyaat. Ninkay niyadiisa tahay inuu Ilaah u shaqeeyo, kor Allah u qaado, diinta Allah ku sugo. Wa sala allahu calaa sayidina Moxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ajarsiiyo Sheekh Maxamed kelimaddii wacdiga ahayd, annagana Ilaahay hayna ku anfaco. Waxaan dhihi karaa intii burburka lagu jiray waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan bacdallaah wuxuu ku badbaadiyey culummada, isimada iyo hooyooyinka oo runtii dhibaato badan u soo maray, majaaco badan oo laga yaabo mar badan in carruurta looga fakado. Marka waa asad aan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha haynoo daayo. Waxaan haddana u yeerayaa guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika, Mudane Cabdiraxmaan Ibraahim, falyafadal mashkuura insha Allah. Runtii waa jaamacadda caawa laynoo diyaariya, aad ujeeddaan baaxadda ay leedahay, sacab bay mudan yihiin. Marka soo dhowo mudane guddoomiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta goobtan quruxda badan joogta, anigoo aan kala magacaabayn inta horay Garowe u joogtay iyo intaanu ku soo biirtay, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kelmadayadu waa kelmad soo dhoweyn jaamacadda fidisay gogashan. Marka waxaa runtii nala quman inaan dhahno soo dhowaada, soo dhowow madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo akhyaarta la socota, martida guud ahaan inala joogta.
Waxaan rajaynaya Ilaahay idankiis inaad inta aad joogtaan aad ka heli doontaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, gogashan quruxda badan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa akhyaarta diyaarisay oo ka shaqaysay oo dadaalka gelisay meeshaani inay qurux badnaato. Kelmaddeeda waa intaas. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa guddoomiyaha wakhtiga uu noo beekhaamiyey iyo runtii dowrka aad hadda aan runtii marnaba la hilmaami karin oo uu diyaariyeen maanta. Hawsheennii si habsami weysan bay u socotaa, wanaagsan bay u socotaa. Si aan wakhtiga uga faa'iidaysanan, insha Allahu tacaala, khudbooyinkeennu waa gaagaaban yihiin. Fursad baa waxaa dadka loo siin doonaa, insha Allahu tacaala, su'aalaha. Marka hadda waxaan u yeerayaa dowrkii isimada ayaa la gaaray. Suldaan Cabdulaahi Axmed Nuur baan u yeerayaa.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Anigoo aan kala qaadayn dhammaan waxgaradka goobtan fadhiya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdigiisa la socda waannu soo dhowaynaynaa, aad baanu u soo dhowaynaynaa. Barnaamijka caawa uu ka hadli doono Sheekh Shariif isagaa inoo faahfaahin doona haddii Alla idmo, laakiin ciwaanka uu xambaarsan yahay oo ah Himilo Qaran waa rajo qaran. Waa rajaynaynaa inaannu taa helno. Waxaa weheliya xisbiyada. Maanta ummadda Soomaaliyeed waa u jeel qabtaa, aad ba ugu helanta inay helaan cid ay doortaan oo ayagu xushaan oo aan ku salaysnayn qabiil kuna salaysnayn gobol, laakiin ay tahay qofka ayagoo is yidhaahdaan waa idin hagi karaa. Sheekh Shariif waan rajaynaynaa inuu marxalado badan oo lagu tixgelin karo oo uu ka soo gudbay ay jiraan, xilligii maxkamadaha, markuu madaxweynaha ahaa intaba. Dad badanna waa tartami doonaan, waa la kala xulanayaa, laakiin kolley waxyaabaha lagu qiimaynayo Sheekh Shariif bay taasi ka mid tahay. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa inuu inoo soo saaro madaxweyne dalka si cadaalada ku maamula, ummadda u tura, Ilaahay ku xidha. Intaasaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo daayo, ha inoo xifido isimadeenna. Wakhtigiina waa noo soo koobeen. Arrintuu ka hadlanana arrin aad iyo aad u dhumac weyn bay ahayd. Haddana waxaan u yeerayaa kelimadda dhallinyarada ama afka dhallinyarada ninka ku hadli doona oo la yidhaahdo Mudane Siciid Xasan Cabdi. Sacabkii maxaa loogala bakhaylay guddoomiyaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo idinkala saarin, qofka salaanta meeshuu leeyaha ka qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaaminayo madaxweyne Sheekh Shariif. Waa xisbi haddaynu nahay Himilo, haddaad maqashaan, waa xisbi xaqiiqatan annagu waxay naga guuxaya dhallinyaro haddaynu nahay inaynu codkayaga iyo afkaartayada aynu xisbiyada ama xisbi aynu ku midaysan yihiin dhallinyarada inayn mataqaanaa aynu codkayagii iyo hadday one man one vote noqoto inaan ku ciilbixi doono. Xaqiiqatan waxaa jirta haddaynu dhallinyaro nahay afkaar ama oraah odayaashu ay yidhaahdaan waxaa tii mustaqbalkii berri. Rumaantii eraahdaas maalin walba ay waan hor taagan tahay. Waa hongool dhallinyarada lagu hayo. Annagu ma nihin mustaqbalkii berri, waxaynu nahay mustaqbalkii maanta. Waxaan rabnaa haddii dalku asxaab noqdo ama xisbiyo noqdo, xaqiiqda 85% baynu bulshada ka nahay. Waad garan kartaan codka aynu leenahay ama cidda aanu la soo bixi karno. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in laga gudbi doono.
Siyaabihii Soomaaliya iyo wax lagu dooran jiray. Mustaqbalka dhowna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala haddaynu dhallinyaro nahay inaynu gaari doono cid annagana matasha ama qof dhallinyaro ah inaan la soo bixi doono. Waa soo dhowaynaynaa madaxweynihii hore, waa xaqiiqdii madaxweyne la soo tijaabiyey aynu garan karro. Haddaynu dhallinyaro nahayna waanu taageeraynaa, waynu garab istaagaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay madaxweyne Sheekh Shariif, dhallinyarada doorkoodii xisbigaagu maxaanu ku leenahay? Waannu la xisaabtami doonnaa maadaama aynu haddii la gaaro one man one vote aynu nahay dadka codka leh insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay soo dhowow, xisbigana waxaan leenahay waan kula garab istaagaynaa. Intaannu xafladdaadu nimaanno kaama tegayno, waxaan noqonaynaa garbahaagii haddaynu dhallinyarada Soomaaliyeed nahay. Odayaasheennana waxaan leenahay insha Allahu noo oggolaada inaynu nahay mustaqbalkii maanta, inaynu afkaartayada aynu wax ku dooranno, inaan siyaasaddayada haddaynan xooggayaga maanta annagoo dhallinyaraa laga faa'iidaysan xilligaa odaynimada aanu gaaraay, annagana kuwa inaga dambeeyana hongool ku qabanaynaa. Si looga gudbo waa inaannu doorka iyaga hellaa, maskaxdayna xooggeena laga faa'iidaystaa. Adduunka maanta wax wax ka beddelaa waa dhallinyaro. Waxaa la yidhaahdaa doorka haweenka iyo doorka dhallinyaradu annagaa bulshada ugu badan, laakiin labadeenniba waa dulmannahay oo hangool baana lagu hayaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kaabinet kasta inaan ka muuqan doono, doorkeennana aan qaadan doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay mudane Saciid, waana ku mahadsantahay inaad noo hadashay. Dhallinyaradan ku jiraa sidaad u muuqatay waxay la tahay inayna ii diidayn. Haddana waxaan u yeerayaa Layla Cabdi Cartan oo ku hadli doonta bahweynta ama ururka haweenka. Leyla.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan inta hoolka fadhida. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif, aad ayaan u salaamayaa. Golaha baarlamaanka ee xukuumadda dowladda federaalka inta nagala joogta iyo golaha baarlamaanka Puntland iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, isimada, culimmada iyo dhallinyaradaba waa salaamaya, hooyooyinka. Intaas dabadeed waxaa moodaa khudbadda in lasoo kookoobayay, laakiin waxaan isleeyahay annaga dumarka haddaan nahay, special Puntland aan joogno, hana loo ku daro daqiiqadaha ragga la siiyey in ka badan. Intaas ka bacdi, waa mahadsantii. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Jaamacadda Bariga Africa oo hoolkan quruxda badan hirgelisay inaan caawa iskugu nimaadno, waana mahadsanyihin. Intaas kadib waxaan rabaa madaxweyne Sheekh Shariif inaan wax yar ka yidhaahdo wakhtigii uu dowladda federaalka Soomaaliya uu ka shaqaynayay. Waa madaxweynihii naga saaray kumeelgaarka wixii la dhihi jiray inta aan ku xasuusanayno. Waxaan ku xasuusanaynaa oo kaleeto muddadii uu shaqada hayay Garowe 1 iyo Garowe 2, specially markaan nahay reer Puntland, shaqadii wanaagsaneed ee uu soo qabtay. Intaasoo shaqo ah oo maanta Soomaaliya u hirgelisay, haddaysan dhicin shirkii halkan ka dhici jiray ee ahaa Garowe dii koowaad iyo Garowe 1-kii labaad, in aysan maanta hirgasheen in dowladda federaalka loo aqoonsado dowlad caadi ah oo ka baxday kumeelgaarnimadii, maysan dhacdan haddaysan taa hirgelin. Madaxdii hore usoo xukuntay Puntland oo iyadana intaa ka shaqaysana waa u mahad celinaynaa. Intaasi kadib haddaan usoo noqdo topic ama mawduuca barnaamijka caawa uu huseeyo, dee waxaan malanaya axsaabta iyo xisbiyada faraha badani waa awoodda keliya ee lagu muujin karo hogaamiyaha dhabta ah ee dadku ay doorteen marka laga yimaado baarlamaanka waxa ay doortaan. Waa mawduuc runtii aad u gun weyn, wayna adag tahay in 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo aan meesheeda kaga soo aado. Laakiin markaan meeshaa fadhiyey, message waxaa jira gabdhuhu ay ii soo dhiibeen, waana gudbinayaa, si fiican u dhegaysta. Gabdhuhu waxay ka cabanayaan meel kasta oo lasoo joogo. Waxaan u malaysaa cabashadu markay badatay, badatay, badatay inay noqoto mid nuxurkii ka dhintay ay raggii dhagaha ka daboosheen. Marka waxaan rabaa inaysan noqonin dhinaca axsaabta, special Himilo Qaran oo ah xisbi hadda cusub, in uu madaxweynaha hore uu ogolaado in haweenku door weyn ay ku qaataan. Kolley hogaamintana looma ogolaanaaba oge.
Intaas kabacdi waxaan rabaa inaan ku soo noqdo dhinaca Puntland iyadana oo aan dhaho dhallinyarada, special walaalkayga iga horreeyey oo isagana ka hadlayay hogaaminta dhallinyarada iyo bulshada ay ku leedahay, aan dardar gelinaan leeyahay in aan helno axsaab fara badan si aynu awooddeenna dhallinyaranimo, awooddeena hooyooyinka iyo inta caqliga lehba oo codkooda la maqli waayo codkooda loo maqlo. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, waana ku faraxsanaya inaan idin soo hor istaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Leylo. Runtii arrin iyo aad iyo aad muhiiman ee ka hadashay faqaamatu ra'iis. Waxay la tahay masajkaasna inaad qaadi doontid insha Allahu tacaala. Dhextaal yar baan samaynaynaa. Waxaan u yeerayaa abukaate Cabdiweli Siciid oo tix yara oo gabay ah uu ugu talagalay dowlad wanaagga iyo qabyaaladda in laga fogaado. Bal inaan ku soo dhoweyno mikrofoonka insha Allahu tacaala. Mudana soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ee golaha xildhibaanada ee dowladda federaalka ah, golaha xildhibaanada ee dowladda Puntland, golaha wasiirada ee dowladda Puntland, madaxda dhaqanka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, anigu abwaan maahi, laakiin waxyaabo waxaa jira u baahan in la curiyo mararka qaarkood oo ay kugu dhaliyaan duruufaha jira iyo marxaladaha marka ay ummaddu joogto. Baaq aan u diray ummadda Soomaaliyeed inta halkan joogta iyo inta ka maqan ayay waxay iila muuqatay baaqaa aan diray inay muhiim tahay maanta inaan Himilo Qaranna la wadaagno, maadaama Himilo Qaran ay tahay himiladii qaranka ummadda Soomaaliyeed ay higsanaysay. Baaqaasu waxa weeye waa baaq macnihiisu uu u baahan yahay si meerisa in loo qaado, faa'iidadiisana ay dhammaan ummadda Soomaaliyeed arki karaan haddii ay ka joogsadaan. Marka waxaan idhi: diida, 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 Soomaalay diida, qabyaaladda diida. Inaad qaadaan waa jeclaan lahaa haddii aad awoodaan. Diida, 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 Soomaalay diida, qaran dumis diida. Diida, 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 Soomaalay diida, nin jeclaysi diida. Diida, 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 Soomaalay diida, kala qaybin diida. Diida, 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 Soomaalay diida, isquursiga diida. Diida, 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 Soomaalay diida, qoloqolo diida, macnaha in reerreer laysku tilmaamo. Diida, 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 Soomaalay diida, nin jeclaysi diida. Diida, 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 Soomaalay diida, cafis diida diida, in la iscafiyo qofkii diida in la diido laftigiisa. Diida, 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 Soomaalay diida, qarab doonta diida. Diida, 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 Soomaalay diida, diinta caaya diida. Diida, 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 Soomaalay diida, dalka caaya diida. Diida, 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 Soomaalay diida, maatallaaya diida. Diida, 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 Soomaalay diida, rixingooyo diida. Diida, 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 Soomaalay diida, warxun faafsha diida. Diida, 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 Soomaalay diida, dulmi doona diida. Dhammaantiin waa risaaladaas inaad wada diiddaan oo aad u diiddaan si fardiya iyo si jamaaciya. Waa arrin aynu ku helayno guusha. Intaas waxaan ka leeyahay waa intaan ugu talagalay baaqa ummadda Soomaaliyeed aan u diray. Waxaan wax yar ka odhanayaa xisbiga Himilo Qaran. Waxa weeye qabiil qaran maahan, Himilo Qaranna qabiil maaha. Waa inaad ogaataan arrintaa, waa inaad ogaataan. Madaxweynaha waxaan leeyahay, Sidii Nebiyullaahi Muuse ay ku dhaheen reer Binu Israa'iil, faqaatilaa anta wa rabbuka inna haahunaa qaaciduun, odhan mayno. Annagu waxaan ku dhahaynaa macaagaan nahay, waana kula dagaal tegaynaa si Himilo Qaran u guulaysan lahaa. Waa mahadsantiin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay abwaanku, maasadaasuu noo curiyey. Haddana waxaan u yeerayaa, hadduu joogo, guddoomiyaha rugta ganacsiga, Mudane Maxamed Caydiid. Guddoomiyaha, sacabka insha Allah. Mudane guddoomiye, soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xildhibaanada golaha wasiirada, ganacsatada, cuqaasha iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan ee lagu soo dhowaynayo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, runtii farxad bay noo tahay caawa inaan ku soo dhowayno caasimadda Puntland, Garowe, madaxweynaha iyo xubnaha kale ee la socdaba, innagoo og xilkii ballaarnaa ummadda Soomaaliyeed uu soo qabtay, isagoo ka bilaabay meel hoose ilaa uu ka noqday madaxweynaha qaranka, welina uu taagan yahay inuu rajadii ummadda Soomaaliyeed uu ka qayb qaato oo aanu ka daalin. Saan wada dareemaynana, ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay taariikh fog oo ku imanaysa isbeddellada ummadda iyo shaqadii dadkii markaa joogay xilligaa qoloba ay qabanaysay. Waxaan hadda soo marnay taariikhdeena ugu dambaysay burbur ballaaran oo runtii caqligeennii halakeeyey, si ay wax u qabsan lahayn ayna ka fogeeyey. Laakiin dadaalku marna ma yarayn oo maalinba albaab ayaa furmaayey. Laakiin maanta xusuustu waxayna siinaysaa inay shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin inay u guuraan xisbiyada tirada badan si uu qof kasta u yeesho aragtidiisa wax ku xoojin karo. In badan ayay taladeennu ku koobnayd tiro kooban oo mar kastaba aan soo xulayn ummadda Soomaaliyeed waxay ku qanacsan tahay. Laakiin maanta in heerkaa la gaaraa waxay inay tahay bisayl fara badan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kastoo arrintaas hogaaminaysa oo ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ka guud ahaan, Soomaalida waxay tidhahdaa ceelna uma qodna, cidna uma maqnaa. Maanta qarannimadii Soomaaliyeed inaan soo celinno oo meeshii aan rabnay aynu magaca ku lahayn gaarsiinno waa shaqo mas-uuliyad wadareed inoo wada taalla oo qof kasta laga rabo. Fuleexaantii ma mooga. Maantana waxaa madaxda Soomaalida lagu xantaa inay u shaqeeyaan dowlado shisheeye ama dhabarkii ka riixayaan iyagoo danahooda fulinaya. Taasna waxaa moodaa runtii inay tahay qaranjab ragaadinaya ummadda Soomaaliyeed in meesha rabtay ay gaadho. Waxaa jirtaa runtii halgankiisa Maxamed Cabdulle Xasan markuu dhammaaday oo se Maxamed Cabdulle Xasan uu qaxay, iimi tegey, ayaa Ingiriisku wuxuu ka seexan waayey sayidku inuu dib u soo noqdo oo halgankii Daraawiishta uu halkii ka bilaabo. Kadibna nin buu u xil saaray inuu had iyo jeer xogtiisa Maxamed Cabdulle Xasan uu keeno. Ninkii wuxuu soo ogaaday in Sayid Maxamed Cabdulle Xasan tii Alla u timi oo u geeriyooday. Arrintaana aad buu ugu farxay marka inuu xog culus oo miisaan leh uu maanta u geyn doono dowladda Ingiriiska barasaabkii u joogay Hargeysa, xilli aanu iman jirin Oo aan war keen jirin ayuu yimi oo hore uu soo jarmaaday. Ninkii marka sarkaalka Ingiriiska ahaa ayaa wuxuu la yaabay ninkan xilligan soconaya warka weyn uu maanta wado, waxna wuu ka dareemay. Tolo mase Maxamed Cabdulle Xasan baa soo xoogaystay ayuu is yidhi, oo col baa soo dhow. Markii ninkii xafiiskii galay oo fadhiistay ayuu wuxuu ku yidhi, maanta war culus baan ku hayaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa dhintay, waa xijaabtay. Halkuu ka sugaya in abaalmarin la siiyo ayaa ninkii gaalkaa wuxuu ku yidhi, adigana shaqadaadii waa dhammaatay, shaqadaad haysay way dhammaatay. Kadibna wuxuu jeclaystay in Sayid Maxamed Cabdulle Xasan soo noolaado suu dee mushaharkii ugu socdo. Marka xantaas waxay keeni doontaa ama dadka qaabka u shaqaynaya ah inay xilli shaqadoodu dhammaanayso. Marka qof kasta waxaa la rabaa inuu qarannimadiisa uu ka shaqeeyo. Waxaa kaloo jirtay nin kale oo Soomaali ah, markii Talyaanigu uu gobollada bari garaacay oo xukunkii boqortooyada ka jiray uu qabtay, nin isdhiibi waayey oo la dagaalamay. Kadibna ninkii adigu xoog baa lagu qabtay, waxaana lagu xiray Xamar, Muqdisho. Markii lagu xiray, nin dhaadanoo buran buu ahaaye, dee wuu caatooday ninkii oo noloshiisi ayaa isbeddeshay. Markii noloshiisi isbeddeshana, maalintii dambe ayaa gaalku u yeeray, wuxuu ku yidhi, nin qurux badan baad ahayd, kanaad ahayd, laakiin saas waxaa kuu rafaadiyey waxaa weeye awaamirteeda aad qaadan weyday iyo taladii aan rabnay waad ku toosi weyday. Ninkii halkuu ka sugaayay inuu isdhiibo ayuu wuxuu ugu mahmaahay, waxaa saaxiib ahaa sagaaro duurka ku jirta iyo wan. Marka maalintii dambe ayaa wankuu faanay, wuxuu ku yidhi, aniga habeen waa lay xereeyaa oo bahalkaa laga ilaaliyaa, meeshii naqlaa lay raraa, waa lay waraabiyaa, quruxda iga muuqata waad aragtaa, laakiin adiga sagaaray saad u ekaatay, duurka ugu ekaatay waad aragtaa. Kadibna sagaaradii oo jawaabtay waxay ku tidhi, waa runtaas, noloshaa quruxda badan oo loo xilqabo ayaad ku nooshahay, aniguna duurkaasaan ku jiraa, marna abaar baa igu heshaa, marna haraad baa igu helaa, xilliyada qaybtoodna cid ii xil qabtaa ma jirto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, adiga xilligii la doono ayaa go'aan lagaa gaari karaa, lagu gowrici karaa, laakiin anigu mar kasta go'aankayga anaa iska leh, meeshaan ku noolaan lahaa iyo meeshii aan noloshayda ku daberi lahaa iyo saan cadowga iska ilaalin lahaa. Marka qofka bini aadamkaa waad baahan tahay, bahal looma cuno. In adiga oo gaajaysan aan qarannimadana difaacanno, dadnimadeenana ka shaqayno, waxay keenaysaa inaan meeshaan u socnay aan gaarno. Taariikhda bini aadamka ama manhajka nabawiga ah ama ambiyadii Ilaahay noo soo diray, Ilaahay ha u naxariisto, raadina ha ka noqdo, nin kasta wuxuu soo maray taariikhda aad dareemi kartaan. Risaalo gacanka laga saaray ma jirto, laakiin nin kasta nolosha inuu arrin raaco, in la baacsado, inuu duur galo, inuu u halgamo ayuu u soo galay. Qof kasta marka muslimka ah taariikhda iyo tajribadiisu taas islaamiga ah weeye. Inaan laabta gelinno oo ku qanacno ayaa loo baahan yahay. Midnimadeennana aan ka shaqayno. Madaxda inala joogtana waxaan rajaynaynaa inay hilinka toosan ay himilaynu ku toosin doonto. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, guulaysta.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha rugta ganacsiga. Runtii aad iyo aad risaalo aan makhraati ka noqon doonno oo dhaxalgala ayuu inoo sheegay. Barnaamijkeennu hadda wuxuu ku sii siqayaa insha Allahu tacaala gabagabadii. Waxaan u yeerayaa oo aan gelayaa siyaasiyiinta. Halkan waxaan uga yeerayaa Mudane Aadan Maxamed Ciise Gaadaale. Mudane, soo dhowow, kelimadaada ku habboon.
Bismillaah. Aan ugu horeyn waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan wafdiga la socda iyo dhammaan dadkayaga reer Puntland iyo reer Soomaaliya oo dhan meel kasta oo ay ka yimaadeen. Intaa kadib waxaan jeclahay dhowr kelimo kooban inaan idhaahdo. Kelimad waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweynaha in mar labaad uu ku guulay calaamad tusinaysa oo aniga si personal aan u isticmaalo baan odhanaya. Middaasi waxay tahay, aniga iyo qolyahay la mida markaan tixgelinayo waxaan idhaahdaa, oo aanu gabdhaha shukaansanayno, waxaan idhaahdaa: "Ha guursanina wiil aan weli guursan, laakiin waxaad guursataa nin xaas leh." Marka waxay yidhahdaan, "Na qanci." Marka qanac fiican baan u sheegaa oo marka hore xataa hadday iga soo horjeedaan, marka dambe ay aad iigu raacaan. Qanacaasi wuxuu yahay, waxaan ku idhaahdaa, ninkan aan weli guursan ma ogid wuxuu doono, waa meel wax kaaga soo bixi doona aadan aqoon. Laakiin ninkan xaaska leh waa imtixaaman yahay. Marka ama imtixaankii wuu ku dhacay ama wuu ku faa'iisay. Hadduu ku dhacay, dee stay away from him, waad ka carari. Hadduu tii hore ku guulaystana, adigana guul baa kuu qoran, waad garan kartaa. Marka arrintaa keligay ma aha. Hadda ka hor Prime Minister Canada Paul Martin baa ku beretamay maruu hadlaayey oo uu ka baqayay nin cusub inuu xukunka ka qaado. Isaguna wuxuu leeyay, "Dib ha la ii doorto." Markaasuu wuxuu ku yidhi, "The evil you know is better than the evil you do not know." Belada aad taqaan baa kaaga khayroon midka aadan aqoon oo wax kaaga soo bixi doona aadan ka warhayn. Marka Madaxweyne Shariif wuu soo maray arrintan. Marka nimaadan aqoon wuxuu ku soo bixi doono, war nimaad taqaano haddeerba guushiisa aad ka sheekaynaysid, waxba ku dhaliil haddaad rabtide, maybe he's the better man to become president of Somalia. Marka taas isaga intaasaan ka oran lahaa. Arrinta xisbiyada hal kelimad baan ka leeyahay. Waxay yidhaahdaan, "It is too early to celebrate." Dadka horta aad u moodaya xisbiyadu inay fiican yihiinow, guud ahaan wax fiicanna waa ku jiraan. Sidaa hadda ugu mashxaradaysaan oo malaa'igta uga dhigaysaanna ma aha. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo 1960gii dadkii xisbiyadii la sheegay, dadkii waagaa joogay waxay noo sheegeen 88 xisbi inay beretameen oo madaxda u beretameen. Labo ama saddex xisbi oo keliya baana wax program la akhrin karo watay. Inta kale waxay ku dhisnayd qabaa'il iyo waxyaabo kale iyo waxaan macno badan lahayn. Waana meelaha musuq maasuqu ugu badan yahay. Dadka qaarkoodna iskama xejin karaan. Marka hadday noqoto qof iyo cod, waa wax ku fiican, laakiin ceebo badanna way leedahay. Marka inaan labada dhinacba si ka ahano, dhexdhexaad inaan taagnano waa lagama maarmaan. Meesha madaxweynaheenna federaalka dad 300 ka yar ay u codeeyeen oo ummaddii Soomaaliyeed wuxuu ku matala ay adag tahay, madaxweynaha Kenya ina ku xiga 9 milyan baa u codaysay. Bal ka warran marka qofkaasi wuxuu ku hadli karo? Adduun dhan buu haystaa, dalkii oo dhan, waa nin odhan kara madaxweynaan ah. Laakiin nin dhowr boqol keliya u codaysay, hadda wuu garan karaa inuu waxa uu Soomaali ku matalayaa inay aad u hoosayso. Marka xisbiyadu dhinaca waa ku fiican yihiin, dhinaca kalena way ku liitaan. Waxaan jeclahay halka kelimado aan rabo inaan arrintaa uga baxo waxa weeye, Madaxweyne Shariif, waxaan qabaa dad badanna aan ka dhagaystay oo adoo weliba xukunka ka tegey ay dad badani kaaga hadleen. Dabcan dhaliila waa ahayd, hubaalna weeye, adna waad ogtahay, dadkuna waa kugu ogyihiin, laakiin waxay aad kuugu ammaanaan laba qodoba aan aad u jeclahay. Mid waxay yidhaahdaan madaxweynihii xagga deganaanshaha iyo dadlawadidda ugu fiicnaa buu ahaa. Midna waxaa la yidhaahdaa madaxweynihii ugu qabiil yaraa buu ahaa. Madaxweyne kasta qabiil buu leeyahay. Those two points, labada qodob oo aad waa Soomaaliyey aniga jiro, laakiin just waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo wixii wanaagsan qofkeeda in la siiyo waaye. Haddaa heshid madaxweyne, waxaan kaaga tegaya barnaamijka ku soo dhammaynaya inaad ogolaato kan kugu xiga inaan anigu ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay siyaasiga rugcadaaga Mudane Gaadaale. Runtii kelimaadkiisii aadka iyo aadka u wanaagsanaa oo soo jiitay bulshada halkaan iskugu timid. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa.
Da'ay cirkuna saymuhulusha ilaa soo jiibtan goray, cirkuna saymuhulusha ilaa soo jiibtan goray. Allow, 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 yaa saaka taga Nugaal dooxooyin siman sagalku horu ku da'ay, cirkuna saymuhulusha ilaa soo jiibtan goray, cirkuna saymuhulusha.
Ku leeyihiin qarannimada iyo dowlad wanaagga. Waxay yidhaahdeen dowlad wanaagga, ay maysan odhan dimuqraadiyadda. Farqi baana u dhexeeya markii la yidhahdo dimuqraadiyad iyo dowlad wanaag. Annaga maanta Somaali waxa u baahan nahay waxa weye waa dowlad wanaag weeye. Dimuqraadiyaddu macnaheedu waxa weeye inta badani inay xukunto inta yar, laakiin dowlad wanaaggu macnaheedu waa ka ballaaran yahay intaas oo waa ka mug wen yahay, oo diinteenna islaamkaan ka dheehan karnaa iyo taariikhdeenna soo martay. Nabigeenna wuxuu yidhi: "Calaykum bisunnatii wa sunnata alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina bacdii, caduu calayha binnawaajid." Sunnadeeda idinku ogahay, waddada aan qaaday iyo waddada hoggaanka maamul wanaagka geeni doona ee iga dambeeya. Culimmadu waxay dhahaan waa afar, oo afartii saxaabi oo caanka ahaa: Cumar bin Khadaab, waxa ugu hore Abubakar Sidiiq, Cumar bin Khadaab, Cali bin Abi Taalib, Cusmaan bin Cafaan. Waxaa lagu daraa marka nin shanaad oo la yidhaahdo Cumar ibn Cabdilcasiis. Dowlad wanaag marka maxaa intaa loogu tilmaamay khulafaa raashiduun? Waxaa loogu tilmaamay dowlad wanaag bay dadka tuseen. Dowlad wanaag macnaheedu maxaa weeye? Waxa weeye sida Cumar bin Khadaab uu yidhi, waxa weeye haddii aan qaldamo itoosiya. Nin ka mida dadkii masaajidka dhegaysanaya kacay, wuxuu yidhi: "Wallaahi low ra'ynaaka fii icwajaajin laqawamnaaka bisuyuufina." Haddaan qallooc kugu aragno, seefaheennaan kugu toosinaynaa. Oo macnaheedu muxuu Cumar bin Khadaab muxuu ugu jawaabay marka? Alxamdulilah bari Ilaahay ummaddeedii ka soo dhex saaray qof itoosiya. Mudan Sheekh Shariif, mudan madaxweyne, insha Allah waan kuu rajaynaynaa inaad madaxweyne Soomaaliya ka noqoto. Waxaan kaa rajaynaynaa aan kugu baranana ra'yi kalena inaad saasoo kale u aqbali doontid. Markaas ayaad ka dhabaynaysaa ciwaanka kugu qoran meesha oo ah dowlad wanaag. Waana baahida aan qabno runtii dowlad wanaagga. Waxaan kaloo dhiirigelinayaa jaamacadda East Africa inay doodda noocan oo kale ay qabato. Taa macnaheedu waxa weeye in ardada lagu anqariyo, lagu barbaariyo in ay doodaha bartaan, ra'yi iyo ra'yi kaloo khilaafsan ay bartaan. Manhajka waxbarashana waa in lagu daraa in macallinku uu noqdo dictator. Ma aha, dictatoriyaddu kama bilaabato keliya xukunka, waxay ka bilaabataa guriga aabbaho dictator ah, macallinka oo dictator ah, ciddi ka weyn oo kan ka yar dictator ku sameeya. Marka jaamacaddan waxaan ka codsanayaa ardayda, macallimiintu inay baraan ra'yi iyo ra'yi kale inay isdhaafsan karaan. Taasna aad baan u codsanayaa. Arrinka Soomaaliya iyo xisbiyada badan, runtii xisbiyo mar haddaan xisbi u soconno, xisbi macnaheedu wuxuu yahay in ummadda tani kan u wanaagsan loo doorto, kan u habboon xukunka loo dhiibo, kan istaahila uu maamulo, ra'yiga kale uu qaato baan u baahannahay. Sidaa daraaddeed Soomaaliya 60kii ilaa 67dii dowladdii madaniga ahayd ama sifilka ahayd waxaan soo marnay tusaale xisbinimo oo aad u falxun. Markaad taariikhda akhriso waxaa arkaysaa daldaloolo badan inay lahaayeen. Waxaan u baahannahay marka Soomaaliya in xisbiyada la koobo, in xisbiyadu ay lahaadaan tayo, inay jiraan hannaan xisbi oo saxan oo qofku ugu biiri karo kuna dooran karo. Taas aad baan u dhiirigelinayaa. Xisbiga ka hor intaan xisbi la samayn waxaa ka horeeya waxa la yidhahdaa dhaqan xisbiyeed. Dhaqan xisbiyeed fiican ayaa loo baahan yahay. In intee ka bilaabanaysaa dhaqan xisbiyeedku? Dhaqan xisbiyeedku wuxuu ka bilaabanayaa meesha hadda aan joogno oo jaamacadda ah iyo iskoolada iyo goobaha waxbarasho. Ardada waa in la baraa in dhaqan xisbiyeed uu jiro si ay qofkii mudnaa u dooran karaan. Runtii mudane madaxweyne, adiga iyo xisbigaagaba waxaan u dardaarmayaa in ay u noqoto inay ka dabqaataan tusaalihiina soo maray dhallinyaradii Soomaaliyeed ee 15kii May 1943dii sameeyey SYL. Runtii waxay ahayd tusaale lama hilmaamaan ah. Waxay muujiyeen waddaniyad iyo qarannimo. Sanadkii tegey gudihiisa waxaa lii hadiyadeeyey soo gaaray buug uu qoray oo Jaamac Cumar Ciise. Wuxuu qoray buuggaas 1965tii. Af Carabi buu ku qoray waagaas oo Soomaali laguma qori jirin, oo waxaa lagu qori jiray Carabi iyo Talyaani iyo Ingiriis, waayo Soomaaliga 1972dii baa naloo qoray. Buuggaas wuxuu ka sheekeynayaa 20kii dhallinyarada ahayd ay sameeyey SYL. Waa buug yar oo 20 page ah. Markuu ka waramayo nimankaasi, runtii waxay ahaayeen rag si gaara Ilaahay noogu soo saaray, si gaara u tababaran, hami iyo han dowladnimo leh.
Qarannimo waxaa la yidhaahdo xaqiiqadeeda ayagaa muujiyey. Qarannimo waxa la yidhahdo xaqiiqadeeda ayagaa muujiyey, oo labay iskugu jireen, kuwo leh hannaan siyaasadeed iyo kuwo maaragtay wadaaddo ahoo rabay dadka inay akhlaaqdooda iyo dhaqankooda ay toosiyaan, uu ka mid yahay sida Sakhaawudiin oo kale. Laakiin dhammaantood waxay ka sinnaayeen ummadda tan in loo sameeyo hannaan xisbiyeed ama wadaniyadii iyo qarannimadii la soo celiyo. Mudan madaxweyne, waa kuu dardaarmayaa inaad nimankaas ka dab qaadato, xisbigaagu uu noqdo xisbi nimankaa ka dab qaata inuu noqdaan kuu dardaarmayaa. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu mudan Cabdifataax wasiirku u mahadsan yahay. Waxaan rabaa, waxaan ku siqaynaa gabagabadii insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa dhextaal yar inaan gashado. Maalin baa waxaan ka qayb galay debate looga hadlayay, dood looga hadlayey waxa weeye burburkii 27da sano ina daashaday, musiibadii inuu ku habsatay iyo sidii looga bixi lahaa. Cibaaro baan soo qaatay oo ahayd laba wiil oo iskool ka soo daahay baa macallinkii mid ka mida wuxuu yidhi, "War xaggee ku soo daahay?" Wuxuu yidhi, "Macallin, shilin baa iga dhumay." Kii labaad buu yidhi, "Macallin, wareega xaggee ku soo daahday adigu?" Markaasuu, "Macallin, shilinkii ka dhumay baan ku taagnaa," buu yidhi. Marka Soomaali ilaa shilinkaa laga kaco waxa weeye waxba inoo hagaagi mahayaan. Intaasaan xaq u leeshay aniga laftigayga. Waxaan gelaynaa gebagabadii insha Allahu tacaala. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha ku-meelgaarka ee xisbiga Himilo Qaran, Xildhibaan Saleemaan Maxamuud Xaashi. Mudane, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Waxaan salaamayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xubnaha xisbiga Himilo Qaran oo ka kooban xildhibaano federaal ah iyo xubno kale. Waxaan salaamayaa xildhibaanada Puntland, madaxda kale ee ku sugan goobtan, isimada, culamaudiinka, dhallinyarada, howlwadeennada xafladda, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto xisbiga Himilo Qaran, anigoon aad ugu dheeraanayn. Xisbiga horta ugu horrayn baarlamaankii sagaalaad ee federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu ansixiyey xeer sharciyeynaya in la sameeyo axsaabta badan. Annaga oo marka ka dab qaadanayna fulinta sharcigaa la soo saaray ayaanu waxaanu keennay hindisaha inaannu abuurno xisbi qaran oo Soomaaliyeed. Muhiimadaha ama muhiimadda uu leeyahay xisbigu, wax walba khaladna waa yeelan karaan, saxna waa yeelan karaan, wax perfect ah ma jiraan, Ilaahay wax ka soo haray. Hase yeeshee waxaa muhiim ah in lagu dadaalo inay wuxuu wax saxa noqdaan. Waxyaalaha marka khaladaadka ah oo qaarna laga dhawaajiyey, qaarna ay si kale u jiraan, waa kuwa aanu ku baraarugsannahay oo aanu rabno inaannu ka taxadarno. Waxaa ka mid ah khaladaadkii markii ugu horreysay oo Soomaalidu tijaabisay xisbiyada ka soo baxay inay ahaayeen xisbiyo qabiil. Arrintaas aad iyo aad baanu ognahay. Waxaanu ku dadaalnay ama aanu ku dadaalaynaa inta noo hartay inaanan cidna annagu aanan qabiil ku soo dhoweyn ama aanan ku xulan. Xisbigu waa xisbi Soomaaliyeed u furan cid walba oo buuxisa kriteeriyada ama requirementiga uu xisbigu leeyahay. Ka mid ma aha qabiilku, ka mid ma aha shuruudaha xisbiga. Waxa la yidhaahdo nidaamka hadda Soomaalidu ku dhaqanto ama dowladdeennu ku dhisan tahay ee 4.5 waa waxa aanu doonayno in marka ugu horraysa inta la barto xisbiyada kabacdi ay meesha ka baxdo wixii la odhan jiray 4.5. Marka waxaanu taabo qaadnay muddo adugu hal sano ku dhowaada Aanu ka shaqaynaynay sidaanu u yegeeli lahayn xisbigaas. Ugu dambayn stagekii ugu horreeyey oo registrationka shahaadada ku-meelgaarka ah waxaana la siiyey 17-kii Sebtembar 2018-ka. Ilaa hadda waxaanu ku guulaysanay inaannu dhisno horta constitutionkii ama xeerkii xisbiga. Dabcan haddaannu annagu qornay, wuxuu doonaa marka xisbiga la sharciyeeyo in golihii la keeno oo loo codeeyo, laakiin waannu soo dhoweynay. Xisbigu structure buu yeelan doonaa saddex xeer oo kala sarreeya ah: shirweynaha oo ah foundationka oo ilaa iyo 1000 qof ka koobnaanaya guud ahaan, iyo golaha dhexe oo aanu ka dhignay 175. Haddaba si aanu annagoo dareemayna dhibta 4.5 ku leeyahay iyo iyadoona hal mar meel looga wareego oo looga carara aysan noo muuqan daraaddeed, ayaa waxaanu samaynay xoogaa wax mixed ah oo wuxuun la tixgelinayo, bal in wixii la yaqaanayna ay wax ku layska dhex arko, wuxuun ka gaarayna ay jiri karaan. 175-ta xubnood horta pointigii meesha waa ka saarnay oo shan beelood oo isleeg baanu ka dhignay. Wax pointi la yidhaahdo ama Soomaali Soomaali ka yar ama ka hooseeya ama ka liita horta ma jiro. Taa waa diidnay. Taa haddaannu diidnay, waxaanu yidhi horta waa shan beelood. Shantii beelood waxaanu yidhi beel waliba 25 xubnood oo golaha dhexe u gelaya ha soo xusho. Marka halkaa 125 xubnood oo isla eg oo reer odhanaya waa nalaga xubno badan yahay aysan jirin baa halkaa yaalla. 50-ka xubnood oo haray waxaannu ugu talagalnay criteria in lagu kala doorto qofkii shuruudaha buuxiya, iyadoo aan loo eegayn qabiil iyo gender iyo wax kala toonna, ayuu ku guulaysan karaa inuu xisbiga ka mid noqdo. Waxay noqon karaan dad badan oo isku qabiil ah inay ku guulaystaan. Waa inay shuruudaha uun ka soo baxaan oo keliya. In badan waxaa laga dhawaajinayaa xisbigaana waa inuu noqdaa xisbiga dhallinyarada, xisbigaana waa inuu noqdaa xisbi maaragtay dumarka kootadiisa ilaalinaya. Waxaan u malaynayaa dee tusaalaha ugu horreeya oo maragmadoontada ah, anugu kolley sidaan aaminsanahay, maaqa idinku saad ii aragtaan, inaan dhallinyaro weli ahay baan aaminsanahay. Idinkaa xukumaya. Marka xisbigu horta inuu xisbi dhallinyaro uu dhallinyarada u adeegaya yahay, markhaatiga ugu horreeyey horta waa aniga. Haddaad eegtaan ama inta hadda annagu xubnaha joogana waxay u badan yihiin dhallinyaro. Marka dhallinyaro la yidhaahdana kama muuqato wax discrimination ah ama inaan dumarku ku jirin. Anigu dumarka in gaar loo xuso oo la yidhaahdo dhallinyaraduna waa salaaman yihiin, dumarkuna waa salaaman yahay, anuu ma qabo. Dhallinyarada way ku jiraan. Annagu markaannu kriteriyada ama shuruudaha xisbiga aanu dejinayno, maanan samayn intaas waa inay rag yihiin, intaas waa inay dumar yihiin. Annagu qofkiina anfaca oo kriteriyada buuxiya annaga xisbiga iyaga ah. Wuxuu kale oo xisbigu leeyahay ama samaysan doonaa guddiyo madax bannaan, sida guddiga xalinta khilaafaadka, guddiga anshaxmarinta, guddiga doorashooyinka. Waxaasoo dhan baa jiri doona. Marka xisbigaani saan idiin sheegayba waa xisbi Soomaaliyeed, ka madax bannaan qabiil, ninjeclaysi, kuna dhisan mabaadi' iyo aragti. Waxaan marka aan soo dhowaynayaa oo runtii iididiilo aad u weyn nagu abuuray markii aanu nimid Puntland ama Garowe, dadku siday ugu heelan yihiin inay xisbi ka mid noqdaan, oo waxaad mooddaa wacyiga dadku inuu aad u bisil yahay, dadku inay naceen qabiilkii, inay naceen 4.5, inay naceen inay matalaadoodii waayaan, taasna ay u arkaan inay ugu gudbi karaan oo keliya xisbi. Weli kumaanan dhawaaqin horta xisbigii, waanu ku dhawaaqi doonaa dhowaan haddii Ilaahay idmo. Waxaanu rabnay inaanu binaano registrationka xisbiga. Waxaanu gacanta ku haynaa software online ah oo qofku meeshu joogaba uu ka soo apply garayn karo, documentigiisa ku soo upload garayn karo.
Maadaama dadku aysan hal meel wada joogin, si qofku uu opportunity u helo isagoo ama dalka dibaddiisa ku nool ama dalka gudihiisa jooga inuu ka mid noqdo xisbiga. Kabacdi stageka labaad ee xisbigu ku noqon karo xisbi qaran, shuruudaha waxaa ka mid ah sagaalka gobol ee dalka inuu ka furto xarumo. Waxaa ka mid ah dadka xisbiga memberka ka ahi inay ugu yaraan 10,000 ay gaarayaan. Waxaa ka mid ah ugu yaraan 15 xildhibaan oo baarlamaanka ku jira federaalka hadda inay xubno ka yihiin. Shardiga xildhibaanada waa ka gudubnay oo ilaa iyo xildhibaano ku dhow 50 oo federaalka ah xisbiga hadda waa ka register garaysan yihiin. Midii gobollada markii waxaa noo qorshaysnayd markaanu ku dhawaaqna kabacdi inaanu gobollada aanu ka furno xarumihii, laakiin waxayna ama ayna tuseen dadka Puntland ku nool, gaar ahaan magaalada Garowe, jacayl fara badan iyo soo dhoweyn. Waxaa mowqifkayagii ku dhisnay hadda xafiiskii ugu horreeyey inaannu Garowe ka furno. Arrintaas waxaa nasiib u yeelatay Garowe. Waxaan filayaa dadka halkan jooga hadda caawa inaan laga xigin xisbiga. Waxaan anigu u qaadanayaa inay ka mid yihiin hadda xubnihii xisbiga Himilo Qaran inay yihiin dadka hor fadhiya. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaannu waxa aanu sheegayno. Dabcan dadku waxay yidhaahdaan markii ay wax la doonayo hadalka waa la qurxiyaa, laakiin annaga waxaannu isku dayaynaa haddii Ilaahay idmo inay daacad naga yihiin waxaannu idiin sheegayno, inaannu xisbi daah furan oo Soomaali u dhan tahay oo aan la kala xigin oo keliya lagu kala xigi karo shuruudaha xisbiga u degsan qofku sida uu uga soo baxo iyo sida uu ugu dhaco oo keliya inaannu uu xisbigaana ku sifoobo. Waxaan mar labaad jeclahay inaan u mahadceliyo si kaliya laaba Jaamacadda Bariga Afrika oo runtii juhdi aad u fara badan ku bixisay inuu kulankaani qabsoomo, iyo guddigii qabanqaabada oo runtii howl aad iyo aad u ah oo culus soo gutay. Waxaannu leenahay juhdigaas waa dareensannahay, abaalkaana waa idiin haynaa. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyuhu oo noo faahfaahiyey ujeeddadii loo aasaasay Himilo Qaran. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, mudane xildhibaan. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isla markaana ah hoggaamiyaha xisbiga Himilo Qaran. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, soo dhowow. Mudane madaxweyne, soo dhowow. Mudane madaxweyne, soo dhowow.
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xildhibaanada dowladda federaalka kumeel gaarka ah, xildhibaanada iyo wasiirada Puntland, isimada, culamaauddiinka, bahda saxaafadda, dhallinyarada, haweenka, dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha, fursad weyne ii taha caawa inaan idinkala soo qayb galo xafladdan aadka loo abaabulay ee qiimiga badan. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto sidaas oo kale inaan uga mahad celiyo Jaamacadda Bariga Afrika ee runtii fursad noo siisa caawa inaan idinkala soo qayb galno xafladdan ama munaasabaddan qiimiga badan. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo dadka reer Puntland iyo maamulkooda iyo madaxdooda iyo qiyaadadooda fursadda noo siisay inaan idin aragno, idinla kulanno, dhegaysanno ra'yigiinna iyo aragtidiinna. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan isugu nimiday waa dan Soomaaliyeed. Waxay nala noqotay markaan fiirfiirinay xaaladda Soomaaliya inaan laga maarmin in axsaab la furo si looga gudbiyo dalka marxaladda uu ku jiro. Waxaan ognahay dalkeennu wuxuu soo maray maraaxil kala duwan oo siyaasadeed, bulsho, dhaqaale ayuu soo maray. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta wacyiga Soomaalida meesha uu joogo. Waxaan rabaa marka inaan ka bilaabo Dadka Soomaalidu waxay ahaayeen marxaladdii isticmaarka ka hor dad qabaa'il ah oo ama xoolaaley ah ama beeraley ah ama ganacsato ah. Waxaa ka dhexeeyey oo midaynayay magaca Soomaalinimada, luqada iyo taariikhda iyo diinta Islaamka. Nidaamka dowladnimadu, inta aan ognahay, nidaam waa jiray dabcan, laakiin wuxuu ahaa nidaam ku dhisan qabali. Nidaaladii ama waxyaabihii ay soo mareen waxaa ka mid ah, maadaama uu ku yaallo dalkaanu meel istaraatiiji ah, in gumaystuhu mar walba uu soo damco. Marka waxaa ka soo baxay dad kala duwan oo qiyaadaad ah oo u hoggaamiyey dadka Soomaalidu inay yeeshaan nidaam mideeya. Maalan, haddii aan ka soo qaadno 1832-dii ilaa 1960-kii, waxaa dhacay kacdoon oo hoggaaminaya Axmed Gurey iyo mid kale oo hoggaaminaya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Ma jirin barnaamij siyaasiya oo dowladeed ma jirin, laakiin waxaa jiray Soomaalidu inay ahaadaan dad xura. Afkaartoodana waxaa bays u ahay caqiidada Islaamka. Kadib waxaa bilowday nidaamkii haddana la dagaalanka gumaysiga oo ay hoggaaminayeen dhallinyaradii SYL. Dowladnimada Soomaalida ee cusub waxaa la dhihi karaa waxaa asaasay dhallinyarada SYL, raxmatullaahi calayhim jamiica. Waxay ku mideeyaan ama ku guulaysteen ku mideeyaan afkaar siyaasi ah, inay ka fikiraan inay xureeyaan dalka, dowladna dhisaan. Marxaladdaas iyo wacyiga abuurmay waxay keentay dadka Soomaalida oo markaas ay ku tartamayeen dowladaha markaas la dhihi karo dowlado waaweyn in la yidhaahdo ha la gaarsiiyo Soomaalida xornimo. Waxaa la doorrimaadsiiyey laba dowladood mid ka mid ah inay doortaan, sida aan wada ognahay. Mid waxay ahayd dowladda Ingiriiska, midna waxay ahayd dowladda Talyaaniga. Hoggaankii halganka Soomaalida waxay doorteen in xorriyadda ay gaarsiiyaan dowladda Talyaaniga, dowladda Talyaaniga inay gaarsiiyaan xorriyadda. Nidaamkaas markii uu dhacay oo xorriyaddii la gaaray, waxaa la dhisay dowlad Soomaaliyeed. Laga soo bilaabo 1950-kii ilaa 56-dii ayaa xoogga ugu badan ku 60-kiina waxaa la qaatay istiqlaalkii. Arrintaas ma ahayn arrin Soomaalida ku kooban, waxay ahayd arrin ay nala wadaagaan dadkana la mida ama Afrika ama Carabta ama adduunka intiisa kale. Waxaa bilowday marka xisbiyada. Nidaamka xisbiyada aqoon looma lahayn. Ka sida ragga qaar ka yeen waxyaabo lahaayeen, waxyaabo runtii bisaylkeeda oo dhimanaana waa lahaayeen. Wuxuu ahaay xukun hab doorasho ah. Axsaabta inteeda badan, sida hortayba laga dhawaaday, barnaamij siyaasi ah. Taas waxay keentay corruptionka inuu aad u bato, baysku inuu noqdo qabiil, waxayna keentay in la dilo madaxweyne marka Allah u naxariisto 1960 iyo waxay dhalisay dowladdii kacaanka ama xukun military ayay dhalisay. Isla markiiba waxaa ka baxay meeshii Mu'asasaadkii sharciga ahaa ee dadku ay soo doorteen, waxaana dalka la wareegay xukum caskari ah oo ideolojiyadiisu ay tahay communism ama shuuciya waxa la yidhaahdo, oo dadka Soomaalida aysan markaas aqoon u lahayn. Arrintaas maadaama dadka Soomaalida dad muslimiin ay ahaayeen reer baadiye ah, markii hore xiriir dhow la lahay reer galbeedka, haddana ay u wareegeen xukum shuuci ah oo ku fulinaya ujeeddooyinkiisa inta badan xoog, waxay keentay cabursanaan. Cabursanaantii waxay keentay in dagaal sokeeyo dalka uu ka dhaco, dowladdiina naga burburto. Burburkii dowladda markii uu dhacay muddo kadib, waxaa soo bilowday nidaamka hadda socda. Wuxuu ka soo bilowday Carta 2000 aan dhaho, waxaana halbeeg laga dhigay wax la yidhaha 4.5, oo ah afar qabiiloo waaweyn iyo qabaa'il laysu geeyo oo lagu tilmaamay 0.5. Laga soo bilaabo 2000 ilaa hadda nidaamkaan wax ku qaybsanaynay waa nidaamkaas lagu magacaabo 4.5. Marxaladda hadda aan joogno, Soomaalidu waxay isweydiinayaan maxaa xalku yahay, xaggee uga soconnaa? Dad badan waxay aaminsan yihiin inay fiican tahay xukumka madaniga ah oo ku imaanaya barnaamij siyaasadeed iyo aragti siyaasadeed iyo mabaadii' siyaasadeed inuu yahay xalka ugu wanaagsan oo siyaasadeed oo dalkan ka hirgeli kara. Haddii kale waxay imaanaysaa maalin walba in qofku oo u laabto hay'ada aan dastuuri ahayn, inuu u laabto hay'ada aan xambaarsanayn aragti siyaasadeed oo dhaba oo ka jawaabi karta baahida dadka Soomaaliyeed. Axsaabta siyaasiga ee maanta la rabo inay hana qaaddo, waxaan aaminsannahay in Soomaalidu wacyigii ay u baahneed inay lahaato axsaab siyaasi ay kala galaan inay joogaan maanta. Maxaa yeelay taariikhda iyo maraaxishaas aan soo sheegnay oo aan soo marnay, waxaan ka faa'iidaysanaynaa baahida aan u qabno inaan isku raacno fikir siyaasi oo u adeegaya ummadda Soomaaliyeed. Faa'iidada ay leeyihiin marka axsaabta siyaasiga waxaa ka mid ah xisbi kastaba inuu ku khasban yahay inuu soo bandhigo afkaar siyaasiya iyo mashruuc siyaasi ah oo ku hana karo ama ku soo jiidan karo dadka. Taas waxay keenaysaa meesha inay ka saarto kow diktaatoriyad oo muhiim ah. Maxaa yeelay qof kasta ama xisbi kasta wuxuu u baahan yahay inuu helo codka dadka ugu badan si uu ugu guulaysto inuu hoggaamiyo. Waxay meesha ka saaraysaa qabyaaladda, waxay meesha ka saaraysaa musuqmaasuqa oo aan ognahay inuu ragaadiyey dalkeenna. Afkaarta siyaasiga ah oo aan sheegnay oo aan rajaynayno inay axsaabtu ku tartamaan, waxaan aaminsannahay inay abuurto jawi caafimaad qaba oo dadka Soomaaliyeed fursad u siiya inay kala galaan axsaabta siyaasiga ee aan rajaynayno inay ka hana qaadaan dalka Soomaaliya. Haddaba waxaana dhiirigeliyey annaga xisbiga inaan samayno baahida dadku u qabaan iyo dhiirigelinta aan ka helnay dad badan oo Soomaaliyeed oo waxgarad ah in la helo xisbi siyaasi ah. Waa ku mahadsan yihiin dhallinyaradii soo abaabushay, wiilal iyo gabdhaba iyo odayaashii aanan ka tegin, maxaa yeelay beryahan dhallinyarada hadalka ku bata, odayaasha waxaan ka baqaa inay naga caroodaan. Laakiin waa run, xisbigu inta ugu badan waxa uu diiradda ku haayo waa dhallinyarada.
Awooddooda iyo aqoontooda, rabitaankooda mustaqbalka, iyo maxaan ku idhaahdaa in la diyaariyo oo la tababaro, lagu tababaro fikirka xisbiga, lagu tababaro inuu qofka Soomaaliga awood u leeyahy inuu dhegaysto ra'yiga ka soo horjeeda, inuu u tanaasuli karo ra'yiga ka soo horjeeda haddii laga bato, in uu tartan u galo, inuu qiyaado noqdo. Waxaan aaminsanahay guddoomiyaha xisbiga inuu idiin sheegay in xisbiga dadka ugu badan ay yihiin hadda dhallinyaro. Dabcan odayaashuna waa ku jiraan, gabdhuhuna waxay qabaan dood. Waxyaabaha xisbiga uu go'aamiyey waxaa ka mid ah in hoggaanka sare ee xisbiga dhallinyarada iyo haweenkuba ay ka wada muuqdaan, laakiin marnaba kuma jirto meesha odayaasha in laga tago ama dadka waaweyn. Maxaa yeelay waxay la fadhiyaan xikmo, waxay la fadhiyaan khibrad, waxay la fadhiyaan taariikh aan marna laga tanaasuli karin. Waxaan rabaa marka inaan fursaddan uga faa'iidaysto soo dhowaynta iyo runtii taageerada faraha badan oo xisbiga Himilo Qaran oo kala kulmay, sida guddoomiyuhuba uu idinkugu casuumo inaan idinku casuumo dadka reer Puntland dhammaantiinba xisbiga inaad xibno ka noqotaan, odayaal, dhallinyaro, culumo, haween, qaybaha bulshada oo dhan waxaan rabnaa xibno inaad ka naqatiin. Barnaamijku sida laydiin sheegay waa bilaaw. Xisbiga shirkiisii ta'siisiga ahaa waa noo soo socdaa. Waxaan rajaynaynaa bilaha dhow inuu dhaco, guddiyaha ku howlan diyaarintiisa. Barnaamijkii wuxuu marayaa insha Allahu gebagebo. Waxaan rabaa marka sida laydiin sheegay halkan waxaa laga furi doonaa xarun xisbiga uu leeyahay. Gobollada Puntland oo dhanna waa la gaarsii doonaa. Sidaasoo kale xisbigu wuxuu ku wajahan yahay gobollada kale Soomaaliya dhammaan, meel kastoo suuragala in la gaarsiiyo, gudaha iyo dibadda intay naqataba. Xisbiga markii tawsiifkiisa iyo afkaartiisa la saaro diiradda, ilaan hadda waxaan la soconnaa afkaarta siyaasiga waxaa jira tasniifaad. Marka waxay la noqotay dadkii asaasayaasha ahay ama soo bilaabay, aan dhaho soo bilaabay hawsha xisbigaanu, inay tahay inuu tixgeliyo dhaqanka iyo diinta, isla markaasna uu dhiirigeliyo dowladnimada xadiidka ah. Taas macnaheedu waxa waaye waxa loo yaqaano yamiin wasat inuu noqdo xisbiga oo keenaysa dhaqankii suubanaay, diintii Islaamka iyo horumarkii intaba inuu ogol yaho iswaafajinayo. Waxaana aaminsannahay inuu yahay xisbi ku habboon marxaladda hadda la joogo, ka gudbi kara xaaladda adag ee dalku ku jiro. Sida aad la socotiin, dalkan waxyaabaha baabi'iya waxaa ka mid ah qabyaaladda, waxaa ka mid ah musuqmaasuqa, waxaa ka mid ah barnaamij la'aanta. Xisbigan wuxuu u taagan yahay su'aalahaas oo dhan inuu ka jawaabo, sidaas oo kale deegaan kasta baahida uu qabo oo u qabo dowladnimada. Waa fikir cusub, waa xisbi cusub oo insha Allahu tabaaraka wa tacaala koraaya, laakiin aan guulaysan karin la'aantiinna oo taageeradiinna la'aanteeda aan guulaysan karin. Waxaan rabaa marka inaan ugu yeedho qof kastoo Soomaali ah meeluu joogaba danaynaya inuu ka mid noqdo xisbiga, ku qanacsan mabaadi'diisa, ka geysan kara kaalmo nuucay doontaba ha naqata inuu ka qayb qaato. Mabaadi'da noo taallo oo halkaas noogu qoran waxaa ka mid ah xisbi dadku u siman yihiin oo la wada leeyahay lahaashihiisa. Waxyaabaha miithaalka ka ah waxaa ka mid ah xisbiga waxaa guddoomiye ka ah kumeel gaara Xildhibaan Suleymaan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa dadku inay yidhaahdaan in anigu guddoomiye ka ahaa, kama ahi guddoomiye, isagaa loo doortay. Aniga waxaan ka ahay xibin firfircoon oo xisbiga ka mid ah. Taas waxayna tusinaysaa fursadda Oo qof walba ka heli karo inuu ka mid noqdo. Waxaa ka mida mabaadi'diisa qofku inuusan u soo gelin xoolo, inuusan u soo gelin mansab, labadaasba inuusan u soo gelin. Haddii kale waxaa xumaanaya xaqiijintii hadafkii laga lahaa gaaritaankiisa yaa xumaanaysa. Waxaan ognahay dalkan waxyaabaha u burbura waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha asiraac cala asulta, oo keentay haddana si khaldan in looga faa'iidaysto. Dhaqanka dalkan ragaadiya waxaa ka mid ah qofka madax naqda markiiba noloshiisu inay isbeddesho. Xaggay iska beddeshay? Xooluhu xaggay ka yimaadeen? Waa su'aal u baahan inaan ka jawaabno. Waxaan rabnaa marka dhaqankaas inaan la dirirno musuqmaasuqa iyo qabyaaladda. Waxaan rabnaa inaan dhiiri gelinno dhaqanka suuban ee xoojinaya dowladnimada, dhaqanka suuban ee keenaaya ummaddaannu inay u mudowdo danaheeda, dhaqanka suuban ee keenaaya ummaddaannu inay ka jawaabto baahida dadkeeda tabaalaysan. Nidaamka hadda xisbiyada waa nidaam mar labaad ku soo laabtay oo muddooyinkii lasoo dhaafay aan jirin, ama 21-kii sano lasoo dhaafay dowladda militariga, ama 30-ka sano wakhtiga ku dhow ee qabyaaladdu ay jirtay. Caqabaad waa jiraayaan, waa hubnaa, laakiin haddii iraadadeenna aan midayno ama rabitaankeenna aan midayno, u istaagno inuusan naqanin xisbigu xisbi la yidhaha reer hebelaa wata, deegaan hebelaa u badan, koox hebelaa u badan, waxaan hubaa inuu guulaysan karo. Si aysan taas u dhicin, dadka reer Puntland waxaan mar kale ka codsanaynaa inay xisbiga xoog uga qayb qaataan. Waana midda aan ka aragnay oo dareenka soomaalinimo oo runtii annaga laftigeenna inaan dadka ka harno, idin sugno, munaasabadahan aan ka soo qayb qaadanno nagu dhaliyey waa taas. Waxaa jira kaftan aniga aan bilaabay oo dhahaya walaalaheenna reer Puntland waa inaysan dhihin mar walba noogu celcelin dowladda Puntland waxay jirtaa 20 sano halkaana iska fadhiyaan. Soo dhaqaaqa, 20 sanaa jirtiin waa sax, laakiin ha laga faa'iidaysto khibraddiinna iyo aqoontiinna. Soomaaliya ha ka faa'iidaysato, xisbigan soo gala, aan wada doonno inta hartoo Soomaalida ah. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isla markaana ah hogaamiyaha xisbiga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaa inoo bilaabanaya su'aalihii. Su'aaluhu insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan xakamayno mawduuca laga hadlay oo derbigaa ku dhegganna inaysan ka bixin. Marka waxaan rabnaa wiilasha dhallinyaraa buugag wadata, qofkii su'aal qaba waa laga soo qorayaa insha Allahu tacaala, waana laga jawaabayaa intii laga gaaro. Marka ha lays qoro ciddii farta taagaysa inaad dadka dhex martaan. Ama qofkii warqad heli karaa asagoo ha soo qorto.
Wuxuu halkaa ku soo qoray dastuurka sida uu qabo dastuurka qodobkiisa shanaad.
Halo, bismillah.
Waa may iyo maxaa madaxweyne, haddaad madaxweyne Soomaaliya ka noqotid, maxaa kaaga qorshaysan? Marka anaa kusii nasan doonaa insha Allah inta la soo gudbin doono.
Waxay qabaan dadka qaar Soomaaligu ma iyo maxaa tiriba inay Soomaali isla yihiin, luqada mayguna ay asal tahay, luqada maxaatiriguna ay tatawur ka samaysay ama horumar ay ka samaysay. Sidaas darteed la dhihi kara lahjad la dhihi karo. Laakiin sida sharciga ku qoran noogu qoran, luqada Soomaaliga ama afka Soomaaliga waxaa loo qaybiyaa hadda may iyo maxaatiri, oo markaas loo qaata inay tahay lahjad, lahjadaas oo ah may iyo maxaatiri kale ah. Maxaa kaaga qorshaysan arrintu hadda, maadaama aan axsaab ka hadlayno, waa arrin xisbi. Dadka luqadan ku hadla mayga waxay ka naqon doonaan xibno door weyn ka qaata xisbiga. Fikirkooda ayaan dhegaysan doonaa, taladuna waxay noqon doontaa tale xisbiya, tale oo hadda kaliga igu kooban maaha, laakiin waxaan ka mid ahaa dadka dhiiri gelinaya in kor loo soo qaado luqada mayga. Aadaa umahadsanta.
Madaxweynuhu aad buu u mahadsan yahay. Ninkan wuxuu leeyahay: mudane madaxweyne, dastuurka ku-meel gaarka ah waxaa ku jirta adigu dadkii hirgeliyey baad ka mid tahay, welina waa qabyo. Marka kolba kelimadda waxaan u malaynayaa haddee madaxweynuhu ilaa iyo hadda xilka hadda ma hayo, laakiin waxaan dhihi karaa see loo dhammaystiri karaa, su'aal ahaan buu kuu weydiiyey qabyo qoraalka dastuurka.
Bismillah. Ummad horta waxaa isku haya waa dastuur. Dastuurkuna waa muhiim, waana meelaha aan ka jilcannahay. Yacni markii runtii aad ka fikirto dowladnimada Soomaalida, maxaa isku haya? Waxaa isku hayn kara waa dastuur iyo sharci. Marka aadaan u taageersanahay dastuurka in la dhammaystiro oo uu noqdana mid ka jawaabaya baahida dadka Soomaaliyeed inuu noqdo. Marka maadaama hadda aniga xil oo gaar ahoo dastuurka iga saaran uusan jirin, xisbiga ayaa wuxuu ka qayb qaadanayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala dhammaystirka dastuurka inuu ku biiriyo aragtidiisa. Waa mahadsanta.
Saa'ilkaana u dhiibaynaa.
السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا الرئيس القديم في صوماليا شريف شيخ أحمد. تمام. يلا دارين سؤال بسيط، ولا صومالي ولا اللغة العربية دارجية. Waa tahay mudane madaxweyne, waxaan ahay mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee naafada ah. Dabcan mikrofoonada ay ku badan yihiin mikrofon. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ku saabsan dhallinyarada. Waxaan ku hadlayaa afka dhallinyarada naafada ah. Weli ma arkin, horta magacayaan ka bilo, magacaygu waa Cabdulqaadir Maxamed Faarax. Weli mudane ma arkin dhallinyarada naafada ah, rag iyo dumar, Ayagoo la leeyahay waxay rabaan xilalka ama shaqooyinka markii la fiiriyo oo la keeno ama la soo dejiyo, hebel waa naafo, hebel heblaayo waa naafo, ma shaqan kartid. Okay, waxaan u mahad celinayaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Bayle. Waxa uu shaqo siiyey ama igu maqaal ah yarkaas anoo Suudan jooga baan arkay YouTube-ka ama Facebookan ka arkay yarkaas uu gurguranayey, wallahi waan ka ilmeeyey wallahi. Okay mudane, maxaa sababa dhallinyaro maxaa loo yaqaanaa? Maxaase dadka naafada ah xaqooda xaggee ku dambeeyo? Waa iga dhan tahay, mudane.
Waa mahadsan yahay walaalkii Cabduqaadir. Waxaan u malaynayaa diinteena Islaamka inay nafarayso dadka u baahan caawinta in la caawiyo. Xisbiga waxay ka mid tahay barnaamijyadiisa inuu gaarsiiyo dadka u baahan kaalmada ama u baahan inay helaan shaqo ay ka bixi karaan. Mashaariicda xisbigay ka mid tahay. Waxyaabaha xisaabta loo dhiirigelinayna waxaa ka mid ah inay fursad siiyaan dad kala duwan oo maanta aan ka muuqan hay'adaha dowladda. Marka waxay ka mid tahay Soomaaliya, waxay ka mid tahay inta aan hubo meelaha adduunka ugu naafada badanna. Sababtuna waa ogtihiin dagaaladii sokeeye iyo burburkii hay'adihii adeegga bulshada oo meesha ka baxay. Taas waxay keenaya marka in ku talagal gaara loo sameeyo dadka u baahan caawinta. Aadaa u mahadsantihiin.
Insha Allahu tacaala, meeshoo kulul iyo wakhtiga oo iska xilli dambe ah, halkaa su'aal baan ku soo koobi doonnaa insha Allahu tacaala. Waa ka cudur daaranaynaa su'aalaha aan ka jawaabi weynay. Marka ninkan wuxuu leeyahay: madaxweyne, haddaad hoggaanka Soomaaliya qabatid, ma gaarsiin doontaa hal cod iyo hal qof?
Bismi illah, waa mahadsan tahay. Himiladaas gaarideedu waa himilo noo wada taallo ay tahay inaan ka wada shaqayno. Waxayna noo tahay kulligeenna hadaf inaan gaarno insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin runtii sidaad u soo xaadirteen, mudanayaal, meesha oo kulul iyo wakhtiga oo xoogaa cariiriya. Insha Allahu tacaala madaxweynuhuna intaasuu ku soo xiray. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin.
Bismillaah. Su'aashan waa loo akhrinayaa. Oday xildhibaana ka codsaday madaxweyne inuu su'aashaa weydiiyo, waana su'aashii ugu dambaysay. Marka nagana raalli ahaada madaxweyne, nagana raalno. Xildhibaanka waxaan ka codsannaa inuu soo istaago oo istaag ku weydiiyo su'aasha, maadaama uu codsigiin madaxweynaha noo aqbalay, annaguna waan ku aqbalay. Marka istaag ahaan kaale ku weydii. Su'aashii ugu dambaysay weeye madaxweynaha la weydiinayey. Marka aynu dhegaysanno, si fiican wada dhegaysanno idinkoo raalliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, suma salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweynihii hore ee federaalka waa islaamayaa. Mudane madaxweyne, su'aashan waxay su'aal la isweydiiyey, waxayna tahay su'aashiyadu waxaa xusteen ama waxa muhiimaddu tahay oo xisbiyada loo aasaasaya waxay tahay sistamkii aynu ku dhaqmayno qabiilka in laga guuro. Marka waxaa xusteen golaha dhexe ee xisbiga in lagu soo xulaayo hab qabiila, taasi maanay noqonayn caqabadii laga cararayay oo xisbiga ku dhex jirta? Waa mahadsantay, madaxweyne.
Bismi illah, waa mahadsan yahay. Runtii su'aasha uuna weydiiyey waa su'aal meesha soo geli karta, laakiin waxaa laga wadaa nidaam inaad ka guurto oo nidaam kale u guurto waxay u baahan tahay xilli la yidhaha transition period. Xilligaas marka muxuu yahay? Wuxuu yahay wixii hore dadku wax ku qaybsanaya inaadan tuurin oo dadku ay iska arkaan, laakiin yuu xisbigu ka qaadanayaa dadka? Wuxuu ka qaadanayaa dadka mabaadi'da xisbiga aaminsan, ahdaaftiisa aaminsan, Wax ku soo kordhi kara oo ka dhabay kara, isla markaasna wuxuu leeyahay kooto loogu talagalay oo ka baxsan nidaamkii hore 4.5-ka ama 5-ka. Marka waxaan aaminsannahay inuu yahay habka ugu habboon oo marxaladda hadda la joogo looga gudbi karo. Aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.